Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada tabintan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna waxaa ka mid ah Pep Guardiola iyo weliba suurtagalnimadiisa inuu qabto xiriir kubadda cagta waddanka Talyaaniga. Maxaa ka cusub? Updatekii baan ku hayaa. Manchester United oo saxiixiyo dhowra la xiriirinaya Liverpool iyo Arsenal oo gacmaha iskula tagay, waxba aan isu reeban. Markaasi Liverpool waxa waa warkeedu waa cad yahay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, Garnacho oo ku biiray kooxda Aston Villa iyo saxiiyo ilaa afar oo kooxda kubadda cagta Manchester United la xiriirinayo. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, jana subscribe saar, share gare, saaxiibadiina la wadaagay muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal. Waxaa jira xiriir kubadda cagta waddanka Talyaaniga ayaa xaqiijiyay in wadahadallo ay la yeesheen Pep Guardiola si isagu u noqdo tababaraha cusub ee xulka qaranka waddanka Talyaaniga. Mas-uuliyiinta xulka qaranka waddanka Talyaaniga waxay qabaan iyagu inay bangiga u jibiyaan, weliba mushaaraadka ugu culus ay siiyaan Pep oo yidhahdaan ninkaa keena. Markaas Pep oo 55 jir wuxuu ka tegey kooxda kubadda cagta Man City bishii May 2026, laakiin ogsoonow ninkan 10 sano kooxdan hogaaminayay, wax weyn buu isagu la qabtay. Marka Pep Manchester City wuxuu ka qaadan jiray mushaar 20 milyan sanadkii. Madaxweynaha xiriir kubadda cagta Talyaaniga Giovanni Malago ayaa isagu wuxuu qirtay inay adkaan doonto Pep in laga dhaadhiciyo inuu markaa inuu kasoo laabto fasaxa, laakiin wuxuu sheegay rabitaankiisa ah dhanka mushaaraadka inuu soo jiito. Mushaar fiican baa bixinayna bay leeyihin. Sidoo kale maysan jirin wax heshiis ilaa hadda la xaqiijiyo oo dhex maray dhinacyadan. Pep weligii isagu tababare kama noqon Talyaaniga, balse wuu ka soo ciyaaray halka. Ogsoonow Brescia buu usoo ciyaaray ogii daroogada markaasi Roma intii u dhexaysay 2001 ilaa 2003-dii. Marka musharaxiin kale ayaa jira. Waxaa leeyahay Roberto Mancini uu kusoo noqdo waa suuragal, hore u qaaday Eurogi. Andrea Pirlo oo haliyii hore ah Talyaaniga. Malago wuxuu sheegay sidoo kale musharaxiinta inaysan ku koobnayn saddex magac, balse ay jiraan magacyo waaweyn sida tababaryaal leh sumcad iyo khibrad. Markaasi xulka Talyaaniga ayaa wajahaya cadaadis xoogan kadib markii uu ku guuldaraystay inuu usoo baxo labadii koob adduun ee ugu dambeysay. Markaa waxaana hadda uu doonaya hogaan cusub inuu isagu helo oo dib usoo nooleeyo. Ogsoonow intii uu joogay Man City Pep 17 koob oo waaweyn iyo saddex Community Shield, 20 koob buu isagu qaaday. Yacni sanad kasta laba koob buu qaaday. Markaas taasay noqonaysaa sanad kasta laba koob buu qaaday. Marka nin sidaasi ah Talyaaniga inay helaan wax weyn bay kaga dhignaanaysaa Talyaaniyasku. Markaas marka iskuday bay samayn doonaan, aad baana markaa ay ugu dadaali doonaan, waan arki doonaa. Caawa dagaalkii ugu xooganaa wuxuu ka dhex jiraa kooxaha Arsenal iyo Liverpool. Markaasi labada naadi juhdi aan caadi bay markaa ku bixinayaan, waxaana iyagu ku dadaalayaan sidii dhinacyadu markaasi ay usoo ugu yaraan ay u heli lahaayeen marka la eego marka xidiga Barcola. Liverpool ayaa kalsooni weyn ku qabta inay ku guuleysan doonto saxiixa Arsenal ay raadinayso ee Barcola baa leeyahay. Wiilkan PSG buu ka tirsan yahay, wuxuu rabaa isagu inuu baxo. 100 milyan bay PSG sheegaysaa in qiimihiisa isagu yahay. Marka saasoo ay tahay PSG ma fududa inay iibisaba, waxba lagama iibsado dadka qoom ah, waxba laga iibsan kara soo ma jiro, saasoo kale waay. Marka dee nadiga kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay Barcola ayay u jeesanaysaa, kadibna waxay iyadu markaas ku guul daraystay qaadashada Morgan Rogers. Warar ayaa waxay sheegayaan Liverpool hogaanka inay u hayso saxiixan, laakiin Bayern xitaa ugu jirta. Kooxaha Talyaaniga dhaqdhaqaaq badan ma laha, laakiin Jarmalka oo kale Bayern ay ku jirto. Marka Liverpool waxaa leedahay aniga hogaankan waaya. Wararka idaacadaha iyo warbaahinada Liverpool taageera waxay leeyihiin, "Oh, ma Liverpool, wow, waxba lagama qaban karo." Marka Liverpool iyadaa ku dhow bay leeyihiin. Ma heli kartaa mise waa shaqo kale waqtiga u baahan markaas, laakiin isku day baa jira. Waxaa leeyahay warar waxay sheegayeen Liverpool inay raadinayso magac weyn oo ay ku bedesho booska u baneeyay Salah, maadaama ay seegtay Yan Diomande oo ku biiray PSG, oo ku biiray already. Marka waa iska dhamaadanaysaa. Markaas imaanshaha Diomande ayaa la sheegay PSG inuu fududeyn karo inay iska iibiso Barcola. Barcola si wanaagsan ayuu uga soo muuqday koobkii dunida 2026-kii, isagoo ka caawiyey Faransiiska inuu gaaro dhamaadka, keeno ilaa sanadkii labaad oo xiriir inay ku guuleystaan PSG koobka Champions League. Marka 23 jirka Barcola qandaraaskiisa PSG 2 sano ka harsan ayaa la sheegay diyaar inuu yahay tartan cusub. Wuxuuna sheegay PSG inuusan waqti kale inuu ku lumiyo diyaar waayo. Wuxuu yidhi, "Waa mahadsantihiin, waa idinla soo shaqeeyey, Wax badan baa soo wada qaadanay, laakiin ma rabo hadda wixii ka dambeeya. No, maxaa isiinaysaan? Macnaha waxa cusub PSG aan ka helay ii sheeg baa yidhi. Marka PSG hadda waxay doonaysaa in lacag culus ay u aruuriso, isla markaan laacibka ay markaasi Liverpool ama Arsenal midkood siiso. Marka Andoni Iraola, tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa aad u daneynaya, isagoo hore usoo qaatay kooxda. Victor Munoz isagu waa Victor Munoz, Munoz maaha, Munoz kula. Victor Munoz ayaa Osasuna ka yimid 34 milyan. Jamie Jacket isaguna 55 milyan buu kaga yimid kooxda Lille ee Faransiiska. Liverpool hadda waxay rabtaa inay markaas iyadu dhowaan u baxdo diyaargarowga xilliyeedka safarka loo aadayo halkaas. Iyagu kulan bay kusoo ciyaari doonaan Sunderland oo kale, kooxo kale baa jiri doonaa. Kulanka ugu horreeya Liverpool Premier League xilliyeedka cusub wuxuu noqon doonaa Newcastle United, St James Park, 23-ka new marka August. Wow, clash, waa kulan aan caadi ahayn, barka la isaga dhacayo, unbelievable. Waan sugi doonaa. War ma shaqaystay, ma gudbihii weynaa Chelsea? Ilaah waa mahadla wilin caawa reer Chelsea. Inkaar qabihii Garnacho ah hadduuba ka tegey, yaa heli kara bay leeyihiin. Aston Villa ayaa qaadatay Garnacho, Chelsea kala heshiisay. Wararkii ugu dambeeyay bay tilmaamayaan xogaa hadda la helay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Aston Villa waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Garnacho bay markaasi aad u daneynayaan, sida xogii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Maalmihii ugu dambeeyay way daneynayeen almost, maadaama Unai Emery isagu doonayay. Jawaabada caafimaadka baa markaasi uu ka gudbayaa saacadaha soo aadan ninka. Marka permanent buu isagu uga tegayaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, 4 sano heshiis uu qalinka ugu duugaya markaas. Wow, isku soo dhamaatay markaas. Laakiin mas baad soo qaadateen, bini aadam ay soo qaadatay marka qolka labisku waa bixiyey kan masiibo u diyaar garoob idig faashil waaye kan. Wax baad maqli doontaa maalmaha soo aadan, waa sugi doonaa markaasi. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan markaasi obligation buy ayaa markaasi aada marka, laakiin obligationka ma garanayo dee Chelsea inay baahida hadda ku kalifaysa markaasi kan. Aston Villa wuxuu ku ninkii ahaa Casemiro wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Miami. Almost heshiiskaasi waa dhacay, waa done deal. Aad baana markaasi saacadii ugu dambeeyay looga hadlayay. Waxaa lasoo saaray shaxda ugu fiican FIFA, shaxda ugu fiican FIFA waa lasoo saaray. Waxaa lasoo saaray marka maaragtay la rabo in maaragtay xal la sameeyo. Firi, goolhayaha ugu fiican clean sheet ka qaatay lama siina, waa laga waayay shaxda. FIFA Team of the Tournament World Cupka 2026-ka goosha waxaa la geliyey goolhayihii Cape Verde. Wuu dadaal, laakiin ninka aad siisay tartanka goolhayihii ugu fiicnaa ayaa mudnaa. Haddii kale maxaa kusoo daraysaa ninka kale? Pedro Porro, Martinez, Upamecano ayaa ku jira. Okay, Upamecano wuu dadaalay, laakiin difaacyo kale baa jiray. Raadi Spain oo kale. Aniga caqli xumada fiiri adi hadda. Aw Cubarsi, aw ma waxay iga dhadhicinaysaa ani hadda Cubarsi oo laacibka ugu fiican aad siisa, da'yarka ugu fiican tartanka, see uga maqnaanaya shaxda ugu fiican? Laporte kama soo tagba, kama soo difaac kale. Yani ma fadiixa kuruwiya waa fadiixad kubadeed runtii, ma dhihi karti markaasi. Marka waa sugi doonaa. Manchester United waxaa leeyahay waxay push garaynaysaa Zaire Emery oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee nadiga cajiibka ah. 60 milyan bay ku raadinaysaa Zaire Emery. Waa PSG buu ka tirsan yahay. Manu Kone oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Roma, malaha kaas baa ku cuslaaday, halkaas bay aadi doonaan. Sidoo kale waxay raadinayaan Carlos Baleba oo bedelkiisa iyagoo rabaan isla markaa inay soo qaataan. Laakiin sheekada ugu xiisaha badan waa Aurelien Tchouameni mar kaleba xiisihiisu soo noqonayaan. Waxaa leeyahay Real Madrid bay u tegayaan, laacibkan bay rabaan inay ku qanciyaan keenitaankiisa qalcadda kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United, Old Trafford. Gudahaan barnaamijkayga caawa naga intaas. Share galay saaxiibadana wadaaga. Salaam.